6 bilood ka hor waxaan ahaa dhalinyarta Hargeysa jaamacadda dhigata, kuwaas oo noloshooda, mustaqbalkooda iyo halkay ku dambeyn doonaan waxa weeyaan aan mugdi badan kaga jiray. Waxaan ahaa 6 bilood ka hor arday jaamacadda dhigta. Waxaan arkay fursaddan iyo waxa weeyaan mihnadan cunto karinta, walow aan jeclaa inaan barto, laakiin aan heli lahaa meel iga saacida oo aan ka barto. 6 bilood ka hor wax soo galay Sky anigoo waxa weeyaan aqoonta cuntada, caafimaadka iyo waxa weeyaan aan waxba ka aqoon. Alxamdulilah, Sky maanta waan dhameeyey. 6 bilood gudahood anigoon dhammayn waxaan Ilaahay ii suuro geliyey inaan 1 saac ama 45 daqiiqo aan $150 ku shaqeeyo. Waxa weeyaan ka badanna dee waxa weeyaan maanta intaa in ka badanba waan sameynayaa. Mihnadan cunto karintu waxa weeyaan mihnad meel walba oo caalamka la joogo loo baahan yahay. Waa mihnad waxa weeyaan noloshii iyo waxa weeyaan daily lifekii ku xidhan. Alxamdulilah, safar qurux badan buu ahaa. Sky wuxuu ii suuro geliyey maanta inaan hadafkayga iyo noloshayda iyo reerkayga iyo waxa weeyaan wax walba aan ka faalo qaado. 6daa bilood anigoon dhammayn waxaa Ilaahay ii suuro geliyey inaan afar shaqo aan helo. Afartaa shaqo ta ugu yar ay tahay $400. Maanta waa la ogyahay ardaydu markuu jaamacadda 4 sano soo dhammaysto ee uu soo barto, siduu shaqo ku helayo wogi. Ka ugu yar baa waxa weeyaan adeer ahaan iyo si kale lagu geeyaa. Alxamdulilah, waxaan jecelahay inaan waxa weeyaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Sky Top Chef arday iyo waxa weeyaan dad dalkooda iyo diintoodaba anfaca ayuu soo saaray. Alxamdulilah, waxa weeyaan waxaan rajaynayaa insha Allah in laga warhayo oo waxa weeyaan iskuulka Sky Top Chef isagoo meelo badan ardayda u soo saaray oo waxa weeyaan geeyey. Waana iskuulka keliya Soomaali meel ay degto laga helo program dhammaystiran oo cuntada. Waa Soomaali meel ay degto. Waxa weeyaan waxaanu baranay hygiene-ka, waxaanu baranay qiyaasta, waxaanu baranay saanu dadka ula macaamili lahayn customerkayaga, waxaanu baranay qofka xanuunka qaba, macaan hadday noqoto, hadday dhiikar noqoto, waxa weeyaan cuntadii iyo wixii u fiicnaa ee waxa weeyaan jirhkiisa wanaajinayay. Alxamdulilah, maanta annagaa qalin jebinaynaa. Waxaa ardayda halkaa soo na soo hor fadhiya waa ardaydii dalkeenna. Maanta waxaanu diyaar u nahay diinteeda, dalkeega intaba inaanu anfacno. Waxaan rajaynayaa oo aan kusoo gebagabaynaya hadalkayga oon u mahad celinayaa Maama Filsan, Maama Filsan oo waxa weeyaan noo noqotay hooyo, waxa weeyaan na ogaata, waxa weeyaan noloshayada iyo saan ugu horumarin lahayn waxa weeyaan gacan ka qabata. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale mas'uuliyiinta iyo waxa weeyaan mas'uuliyiinta ka socda waxbarashada iyo dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada.